Duleedka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayaa waxaa soo gaaray qoysas badan oo kasoo barakacay abaarta saameysay gobolka. Zamzam Foundation oo ka mid ah hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa magaalada Garbaharey ka bilowday sidii gargaar loo gaarsiin lahaa dadka, waxayna hadda bilaabeen quudinta wejiga koowaad, waxa ayna raashin siiyeen ku dhawaad 700 oo qoys. Ilyaas Maxamed Sheekh, mas-uulka barogaraamka culimo udiinka Garbaharey, ayaa warbaahinta la hadlay.
In loo soo gurmado walaaladeen abaaruhu ay saameeyeen. Marka Ilaahay fadligiis waxaan keennay magaaladan gobolka, gaar ahaan degmada Garbaharey, 700 oo qoys raashinkood oo uu ka kooban yahay qoys walba uu qaadanayo 25 kiil oo bariisah iyo 25 kiilo oo burah iyo 10 iyo 5 kiilo oo sokor ah iyo 3 litir saliid ah.
Dadkii barakaca ahaa ee baadiyaha xoolaha oga soo waxyeeloobeen oo abaartu ay haraysay weeye dadkaan arkaysaan ee wax la siinaya. Waxaa meeshaan kaamkan wax lagu siinayaa maanta ilaa dhowr goobood oo kaamkan uu ka mid yahay baan maanta gudaheeda ka bixinaynaa. Waxaana bixinaysa cuntadaas hay-adda la yidhaahdo Zamzam Foundation. Khayr Allaha siiyo, way u soo gurmadeen, walaalahood bay u soo gurmadeen, dadkaas tabaalaysan oo abaartu ay waxyeelaysay u soo gurmadeen.
Sidoo kale dadkii la gaarsiiyey deeqda raashinka ah ayaa ka mahad celiyey.
Deeqda Ilaahay ugu soo dhiibay waan u mahad celinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa u mahad celinaynaa marka koowaad Allihii Raxmaanka ahaa ee meeshaan isugu kaana keenay, muslimiinna caawisan oo noo gargaartoon soo dhaweyso walaalaha anana siiyey ayaa marka koowaad u mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka degmada Garbaharey Aadan Siraad ayaa u mahad celiyey hay-adda Zamzam Foundation.
Halkaan maalin dhaweyto 4 beri ka hor aan u nimid ka jawaabtay ama abaarihii kala gedisnaayoo ka dhacay degmada Garbahaarey iyo nawaaxigeeda ama guud ahaanba gobolka muxuu ahaa ay ka soo jawaabtay. Waxaa kaloon leenahay hay-adaha kale iyo dowladda iyo cid kaste oo muxuu ahaayey garab istaagi karta dadkan inay ku daydaan siday walaalahana u soo gurmadeen.
Xamdi Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.